Saxaafaddu waa matiil, matiil, matiil weeye laba aflo, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hoy, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Haddaad tihiin midhihii muwaadin jaraa'id qora, haddaad tihiin midhihii muwaadin jaraa'id qora, marxaladayaal dalkeenna masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad. Haddaad qarankii mudnaa muqa lagu toogtayo madmadow iyo been qortaan, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dadkiiyo maamulkay dhisteen haddaad gelisaan mushkulaad, haddaad gelisaan mushkulaad. Halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan, halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan, dadkana mijaxaabisaan, idinkuma ka maarmaysaan midowgii saxaafaddo, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Hoy hoy, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen hogaanka cusub ee loo soo doortay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo hogaankii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga soo qeyb galay, waxaana munaasabadaasi ka mid ahaa xubnihii ka soo qeyb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, xubno kale oo ka mid ah saddexda xisbi qaran, agaasimayaal, qaybo ka mid ah ururada bulshada, warbaahinta kala duwan ee dalka, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana dhammaantood halkaasi ay ka jeediyeen hadallo iskugu jira soo dhoweyn, sagootis iyo tala soo jeedin ay farayaan warbaahinta kala duwan ee dalka. Waxaana munaasabadaasi ay u dhacday sida tan ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Marka horrayse waxaan jecelahay inay la dhegaysataan. Idilkeenba waa inaynu naxariista Ilaahay u dalbannaa marxuumkii Maxamed Rashiid ee walaalkeen ahaa ee dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo, eheladiisii, qaraabadiisii iyo qoyskiisiina samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaynu xusuusta u horraysa siinaynaa walaalkeen. Mid kastoo innaga inaga baxaana waa garab inagu bannaanaaday. Waxaan leenahay Ilaahay inana cawad khayr qaba hayna siiyo iyo mid inoo beddelo wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin munaasabaddan aniga ay igu yeedheen. Inkastoo raggiga waaweyni ay fadhiyeen, haddana waan qaatay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waana laabina maayo, waana xusuusnaanayaa inaan idin tirsanahayna waan ogaad. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, saxafiyiinta kula talinayaa, mar haddaa i yeedheen inay yaro dhegaysataane, laba eray ayaan idin odhan lahaa. Qalinkiinna, afkiinna, kamaradiinna kula dagaalama labada cadow ee Somaliland. Labadaasaan idin farayaa, waa qaadka iyo qabyaaladda. Ilaahay hortii kula dagaalamada labadaa cadow baa ummaddeenna haysta, labadaa la dagaalama. Wargeysyadiinna, telefishinadiinna ka daaya arrimahaas xayaysiintooda iyo wax la xidhiidha midna. Saxafiyiintu ha noqdeen kuwa ka xalaaleeya dalkeenna cadowga u weyn ee ah qabyaaladda. Waa ka sumadda inoo kala yeelaya, ina kala qaybinaya, isku keendiraya, aynu ka socon la'anay silsiladaha inoo samaynaya. Qof kastoo muwaadinoo xalaalo wax qabanaya waa ka u samaynaya magacyada kala duwan ee aynu leenahay waa reer hebel. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Somaliland oo qaadka iska daysay, qabyaaladdana ilowday. Taasaa visionkeennu taa ha noqdaan leeyahay. Innaguna aan gacmaha isqabsanno, ilowno waxaa inaga dhexeeya. Solja maaha kursi siyaasiya, waa adeega u shaqeeya saxaafadda. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa kuwii hore hayeen Ilaahay ka abaalmaryo wanaaggay qabteen.
Kuwan dambe hadda qabanayana Ilaahay ku guuleeyo.
Waxaan odhan lahaa qoladii tagtayna alxamdulilaah, wax wanaagsan baad qabateen, waxyaabadanna waa idinka dhinnaayeen. Hase ahaatee qolada cusubna waxaan leeyahay meeshay ka tegeen ka bilaaba oo mid cusub idinkana fahantiinnu ha isku dayin inaad bilaawdiin. Weji oo sanad iga yar ayaa iga soo horreeyey. Maanta waxaa halkan iga muuqata in dadka xilka qabanayo idil ay dhallinyaro yihiin, kuwa xilalka kale ee dambe ee waaweyn raadinayaana inay dhallinyaro yihiin ayaa iyana iga muuqata. Laakiin dhallinyaradu waa inay isbeddel keentaa. Ma aha isbeddel shakhsi oo keliya, laakiin isbeddel shaqo waa inay timaadaa. Ma nihin xisbi siyaasi ah. Solja markii la abuurayey 92-kii xabsigaan ku jirnay, waxaanaanu ahayn qoladii ugu horreysay la xidhay. Wayab iyo Maxamed iyo baa ka jooga maanta meesha, intaan arkayo indhahaygu ay qabanayaan. Faysal Cali Sheekh ma jooga? Xasan oo isaguna markii ugu dambeysay isagana dabada lanaga soo tuuray, kana xagguu ka yimid aanu lahayn maalintii, laakiinse isaguna markaa un soo galay dunidii saxaafadda. Marka isbeddel ayaa loo baahanya. Waa in saddexdaa hay-adood ee dowladda aad ahaatiin kuwii idinku qaban lahaa ee kuway adeegsan lahaayeen waanaan idin noqon. Waa inaad ahaatiin kuwii ummadda iyo dalka iyo danihiisa wada. Waxaa loo baahan yahay kale ee naga maqan dhab ahaan markaan doonayo waa ereyga la yidhaaho wataninimada. Markaad eegtid ee dareentid waxyaabaha aan ku kacayno, waxaa ka muuqata inaan wataninimadu waa naga maqan tahay. Hadday annaga naga maqan tahay oo suxufiyiinta ah, maxaanu ka sugaynaa dadweynihii? Maxaan ka sugaynaa dadka u bartay nolol qaab ka duwan noloshan aan doonayna ee dimuqraadinimada ah? Maxaanu ka filanaynaa dadka aan waxanba ka warhaynini waxay ku dhaqaaqi lahaayeen? Sideen u xakamayn karnaa siyaasiyiinta? Sideen u eegi karnaa inay cadaaladi dalkii ka dhacayso? Sideen u fahmi karaynaa waxaanay noo sheegayaan inay run yihiin iyo in kale? Wax dabagal la yidhaah lama sameeyo. Waxaanu ka dhigannay wax kastaba siyaasaddii ayaan mudnaanta siinay. Noloshii waa la iloobay. Raabihii kala duwanaayee nololeed in la eegaa meeshay ku jirtaa. Dhallinyaro, waxa aan leeyahay anigu maanta isbeddel shakhsiyaad ugama baahnin guddiga Solja. Waxaan se u baahannahay isbeddel dhaqan, isbeddel waxqabad, isbeddelka ay ku heshiiyeen inay sii wadaan, inay taariikhda dadkii aasaaska u dhigayna inaanay iloobin, wixii ay qabsadeenna inay u diiwaan gashan yihiin, ee inaanay noqonin qof kastaba wuxuu qabto inuu jeebka ku qaato, iskala tago, ka dambena halkaa meel cusub ka bilaabo. Ballamihii lagu heshiiyey inay socdaan. Waxaan kaga baxayaa wadaninimada wax kastaba mudnaanta ha yeelato, dadka ha lagu abuuro waxa dalka iyo dadku yihiin, dadka ha lagu abuuro xornimo jacaylka dadka. Annaguna mid aan samayno, mudnaanta yaanaanu siinin dadka Somaliland neceb ee aan doonayn inay wax ahaato. Waxyaabaha ay fidinayaani kuwa ahmiyadda koowaad ama priority-ga aan siinayno waanaanay noqonin. Waanaad mahadsantihin.
Runtii horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Horta maanta waa maalin wanaagsan mar haddii aynu markii shanaad aynu xilkii, maxaan ku dhahaa, Solja, ururkii Solja aan la kala wareegayna mas-uuliyaddiisii, oo dee wax kasta oo markaa la qabanayana dee kolley muran iyo hadal waa ka dhalanaya, laakiin mar haddii wixii uu ku dhammaaday sidii la doonayay ee dimuqraadiyadda ahayd, waa si wanaagsan. Anu de horta labada oday dee waa iskuma dhowina, aad iyo aad baan dee uga hooseeya ay ag dhigina. Waayahay, waxa weeye marka inagu maanta horta waxaynu ka hadlaynaa waa saxaafaddii iyo ururkeennii. Mid waa saxaafaddii oo waxaad moodaa saxaafaddeenni in isbeddel weyne ku yimid, isbeddel weyn inuu ku yimid 10-ka sane u dambeysay, weliba tartiib tartiib ay isku soo beddelaysay oo ay isugu beddelaysay saxaafad madax bannaanidii kasii fogaanaysa oo u gacan galaysa, sidii uu Xuseen sheegayba, ashkhaas iyo ururo iyo meelo kale. Runtii waxa weeye waxaa loo baahan yahay saxaafaddu maaha inay dowladdu hagto, dowladdu inay hagto maaha. Saxaafaddu iyadaa wax hagta, iyadaa la daba ordaa, waa inay iyadu wax iftiimisaa mar walbana, waa in iyada la daba socdaa. Laakiin iyadu inay wax daba socoto oy kolba wasiir amba, maxaan ku dhahaa, xildhibaan amba hadal shir jaraa'id meel lagu qabanayo dee inay daba taagnato maaha. Iyadaa la rabaa inay wax soo saarto oo iyadu wax keento oo iyadaa la daba socdo oo xukuumadda hagto. Oo maxay ku hagaysaa? Wanaagga.
Oo shacbiga hagto maxay ku hagaysaa? Dee inay wax qabsadaan, inay qabyaaladda iska daayaan, inay wax hagaajiyaan. Laakiin ma aha in iyada la hagto kolba shir jaraayid loogu yeero. Shirka jaraayid ninka qabanaya waa nin dal wuxuunbuu kugu shubanaya, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad markaa wixii dee shacbigu tabiya haddaa xataa meesha tagto aad dee markaa keento. Ta kale, dee warka waa lagu tartami jiray oo warku waxa weeye competition. Waxa qura ee saxaafadda waxa kaloo dhan waa iskaga mid, laakiin oo dee qoraalkana dee nin walba maskaxdiisa wuxuu qori karo faallo qori karaya. Marka war lagu tartamaan arki jirna, war la isugu yeedho dee maynaan arki jirin oo la isugu habar wacanayo. Halkan maanta shir jaraa'id baa ka jiray, kaale hebelow, waa la isugu yeedhaya. Markaa dee runtii waxa weeye waxaynu u baahannahay inaan isbeddel ka samayno xagga ah oo aynu wax weyn ka samayno. Ta kale, ururka waxa weeye, ururka horta waa ururkii dhalinyarada maanta, iyagaanaan rabnaa inay hayaanoo dee hormariyaanoo sida Sooyo iyo u hormareen ay u hormariyaan. Bal markaa doorkii horena iyagaa hayay, doorkana waa doorkii labaad, kii kasii horreeyana iyagaa hayay, labadii dooree horena odayaasha hayay. Bal markaa waxaa la rabaa bahalka inaynu wax ka bedelno oo dee dhalinyarta kale aad gaadhaan oo aad gaadhsiisaan ururka oo aad xarumo u dhistaan oo aad dee tababaro u qabataan wanaagsan oo dee ama dee heer sare ah xafiisyadoodii waxoodina aad dhistaan. Iminka waxaad moodaa xataa Soljo markaa xafiisyada gasho dee wax was intii aan kaga tegey 10 sano ka hor baa yaalla. Marka waxaa loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo oo bal nimanka dambe ay dadaalaan ay wax sameeyaan. Runtiina waxa weeye haddii ururka had iyo jeer isqabqabsi iyo waxaas yimaadiyo hadal iyo waxaas, dee hore u socon maayo. Taana aan ka dayno. Runtii waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay guul ha inooga dhigo dhammaanteenna, Ilaahay qalbigeenna ha isa siiyo.
Waxaan idiin sheegayaa hadal badan wakti uma hayno, laba arrimood baan idinkula dardaarmaya, labadaba waa iga dardaaray. Marka hore, laba kelmadood baa jira oo khalad aynu ka fahmnay haddaynu reer Somaliland nahay oo aynu si khaldan u adeegsanay. Dhalinyaro, labadaa kelmadood sida iminka loogu dhaqmo haddaa ugu sii dhaqantaan, kariirkiina xumaanaya ama mustaqbalkiina saxaafadda waxbaa iska bedeli doona. Labadaas sidoodii aan ugu noqonno, siday aniga ila tahay haddii aan khaldanayn, waxay yihiin saxaafadda xorta ah. Xor waxa ah oo keliya qof waalan oo Ilaahay miyirka ka qaaday. Qof kasta oo dunida jooga xeer baa qabta, xaajaa qabata, xadhkaa qabta, waxbaa jira. Saxaafadduna way ugu sii adag tahay xadhkaha dadka ku xidhan, kuwa ugu badan saxaafadday ku xidhan yihiin, waayo markuu qof la hadlayo inta kaleo dhan buu mas-uul ka yahay. Marka qof aan xeer qaban oo xor ah, innagu waxaynu u qaadanay saxaafadda xortaa nalayaynayno waxaynu doono ku hadallo, inaynu waxaynu doono sheegno, warbaynu waalada waa miyir qabnaa odaya. Marka hayda qarribina. Taasi waa taa. La socda, ma jiro suxufi xori, been yaa la isu sheegi. Suxufiga xadhkaa qabta dhaqan buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay, jarajarooyin buu leeyahay. Waxaasoo dhammina waa dabar aan ku ogolayn xorriyad. U fiirsada, taariikhdu maalin maaha. Haddaad maanta Cukuse jeceshahay ama Xagar jeceshahay ama ka jeceshahay, berrito taariikh baa ku daba ooli doonta, lagu odhan doono waa kii. Aday kugu xidhan tahay inaad noqoto qof ummaddiisu jeceshahay iyo mid necab tahayba. Aday kugu xidhan tahay inaad noqoto mid saxaafaduna mustaqballo badan bay samaysaa. Horta ma samaysaa adduune, arrin bay samaysaa, gebigeeduna waa magac bay samaysaa. Dalkaa waxaan uga dhoofi weynay ka baydha wadaga intaasaa gubno kasta looga fiican oo Yurub looga fiican oo meel kasta looga fiican. Waa gaadhaysaa rag badan oo iminkaba socmad ballaaran kule dalkaa leedihiin oo dhalinyaro oo wax lagu farxa ah, laakiin haddaad ka kusii socotaan way ka lumaysaa. Ta kale waxaa weeye saxaafadda madaxa bannaan, xorriyadda iyo madaxa bannaan. Madax bannaan waxaa loola jeedaa in aan dowladdu xukumin, dowladdu lahayn. Adduunka o dhan saasaa loo isticmaalaa. Wixii dowladdu leedahayna waxaa la yidhahaa, inkastoo idaacadaha dowladda ay shacabku leeyihiin, waxaa la yidhahaa waa dawli, kuwa kalena private baa looga jeedaa, madax bannaane. Weli madax bannaanidii haddana waxaynu isticmaalnay waxaan waxbaba xadba lahayn oo iska madax bannaan oo la daaq tagaa sidii geelu daaq tagi jiray, ka daba socon jirnay. Dee saxaafaddu daba socon mayno. Waxay yeelaysaa labadaa eray, dhalinyar ha ku khaldamina, wadaniyad yeesha, damiir yeesha. Qoladan qabsatay meesha oo idiin habaryaynaynaa, waxaana ka fiican meel red carpet yaallo qurux badan intaa qabsan lahaydeen, meel wax ka yara jiraan oo aa wax ka qabataan baa mustaqbalkiina uga fiican inaad qabsataan, inaad qabataan, madax ka noqotaan. Laakiin waa haddii aad waxaa ka saartaan meesha oo aad horumar keentaan oo qof istijaabiya bal inaad wax bedeli kartaan oo horumar ka samayn kartaan ururka. Intuu wada wax waliba dhag ahaan lahaayena waxaa ka fiican in tacabkiina la arko, kartidiina la arko, oo nima wax bedelayaa noqotaan. Qolyaheena dhalinyaradana waxaan leeyahay, Aan wax dhisno mar kasta, aan wax dhisno oo waxaanu dhisnana magaceenu ha ugu horeeyo. Waxaan uga socdaa halkaa, waxaynu nahay saxaafaddii dalka, waxaynu kuwii wax ka sheegi lahaa haddii lagu kalsoonaan waayo doorashooyinka oo kale. Yaa ummadda u afhayeena markaas? Innaga u ah oo odhanayna xisbigaasaa galay, kanaa diiday, kanaa ka hor yimi. Haddaynu innagii bilowno inaynu isu tanaasuli weyno, kuwa kale maxaad ka sheegi kartaa? Keebaa tahay markaa? Waxaad leedahay anna yaan isu tanaasulin, xisbiyada iyo shacabka iyo dad kale aan ku aflagaadeeya way tanaasuli waayeen. Macquul ma noqonayso. Innagu aan ahaano kuwa mar walba dimuqraadiyadda lagu horeeya lagaga daydo. Marka adiga lagugu daydo ayaad cid karbaashi kartaa ama cid eryan kartaa ama cid dhaliili kartaa ama cid toosin kartaa. Power baynu nahay, power hoos haynooga dhigna. Horta wax fahma, saxaafaddu waa power adduunyada powerada ka jira ka mid ah. Weliba Somaliland maanta fursad baynu haysanaa powerkeena aynu ka dhigno mid saamayn ku leh dalka, saamayn wanaagsan aan ku yeelana. Haddaba mustaqbalka ummaddeena iyo carruurteena wax u taraya. Saamayntiina haynaga xumaynina, Ilaahayna ha idiin fududeeyo.
Aad baan idin hambalyaynaa, soo dhawaada. Hawl culus baa idin taala. Qoladii idinka horreysay, Ilaahay naxariista, uu ka mid ahaa Cabdirashiid Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, hawl culus bay qabteen. Halkii ay kaga tegeen inaad hawshooda kasii wadaan ayaa laydinka sugaya. Saxaafaddu waxa weeyaan indhaha iyo dhegaha ummadda, waa tawaxaagta, waa tawasaxada, laakiin mas-uuliyad baa inaga saaran hawshaasi aynu si bannaan oo bias aanay ku jirin aynu u wadi lahayn. Hay-adda Free Press aad iyo aad baan idinla shaqayn doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Mar kastana diyaar baan u nahay in ciddii saxaafadda sida loogu talagalay ay tahay u wadaysa inaan hawsha gacan qabanno. Taasi waa mid naga go-an oo meel kasta oo ay hay-addu ka shaqayso, 40 waddan baanu ka shaqaynaa, sidaas ayaanu u shaqaynaa. Wada shaqaynteena halkaasay ka socon doontaa. Waxaan idinkula talinayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, noqda kuwii haddii imika halkan aan kelmad ka yidhaahda, anigu shir jaraa'id baan joognaa, intaasoo kaamarood baa fadhiya, intaasoo suxufi baa jooga, oo aan cid iska dhaliilo ama aan cid wax ka sheego, waa la baahinaya. Qofkaasi haddii uu dacwad qabo, halka u banaani waa inuu maxkamad kuu tiigsada ama uu isna shir jaraa'id qabto. Waxaan idinkula talinayaa noqda oo anshax, guddi anshaxeed sameeya, idinka dacwadiina idin soo gudbiyo oo aad idinku isaxdaan oo kii khaldan iska qabataan oo kii wanaagsan aad dhiirigelisaan. Marka hawl culus baa idiin taalla, Ilaahayna idinla qabto. Hadalka idinku dheerin maayo, idinku dheerin maaye, qolo badna way iga horreysay, qaar badna way iga dambayn doonaane. Ee Ilaahay ha idinku qabto hawsha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay ururkan SOLJA oo runtii muddo dheer jiray, dad fara badan baa runtii tacab ku lahaa oo kasoo qayb galay oo maanta geeriyooday, oo aan iminka ka xusuusnahay ragga ay ka mid yihiin Muuse Aadan Yuusuf, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Sandheere, Xariir Faarax Ducaale, Cabdiweli Faarax Jaambiir, Custom Custom iyo Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo runtii iminka ugu dambeeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay faatixada ha loo maro. Marlabaadka runtii ururkani waa urur runtii taariikh leh, wakti dheer buu aasaaskiisu ahaa, sidaa Xuseen Cali Nuur uu sheegay. Jeelkaanu ku jirnay maalintii aanu fikraddiisa bilownay 92-kii ba, bishii Juun 16-keedii. 9 suxufi baanu markaa ahaynoo jeelkaanu ku jirno, jeelkaba cid laguma xidhi jiray beriga. Aniga mas baa igu cunay markaa, Xasan Maxamed Sufi baa joogay markaa, Wayab iyo Xuseen Cali Nuur iyo odayaashii rag badan baa ka jooga. Mas baa markaa aniga igu cunay. Xaqatan wax fara badan baa xorriyadda loo soo maray. Aan dowlad u shaqeeya, laakiin waxaan ahay haddana dhinaca kale marka la eego suxufiga ugu xadhigga dheer Somaliland. 400 habeen baan anu jeel ku qaatay, qof ku qaatay ma jiro oo saxafi oo kale Somaliland. Sababtuna waxay ahayd uun xorriyadda iyo nidaamkaa maanta aynuu halgamayno sidii u hirgeli lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax fara badan baa inoo soo baxay.
Waxaan ahaa guddoomiyihii ururka SOLJA, guddigii qabanqaabada guddoomiyaanu ahaa. Labadii teeraba u horreeyey. Waxaan u malaynayaa inuu xunta yahay kii shanaad noqonayaan u malaynayaa. Rag fara badan baa runtii iyo dumarba ayaa kasoo qayb galay hawshan ururka. Waxaynu u horseednay inuu noqdo ururka keliya dimuqraadi ah ee saxafiyiintu ay leeyihiin ee ay ku bahoobeen kuwa dowladda iyo kuwa madaxa bannaan labadaba. Dhibaataan haysatay waqtiyadaa hore oonu ka fikirnay oo ay ka mid ahayd inay mar walba kuwa saxaafadda dowladda iyo kuwa brifatkii ay dagaal uuni mar walba uu ka dhexeeyo. Waxaanu samaynay markaa urur ay ku midoobaan mihnadayaasha saxaafaddu ay ku midoobaan. Waxyaabo fara badan baa runtii waqtiyadaa qabsoomay. Maanta saxaafaddu wax weyn bay ka tahay qarankan. Awal shaqo may hayna, tiro yaroo kooban baa la ahaa oo odayaal yaryar oo imika Cabdilaahi iyabaa imika dee wasiir ku noqdee ayaa ka mid ahaa. Tiro kooban baa runtii la ahaa waqtiyadii hore. Influenska ay ku lahaayeen bulshadana runtii wuu koobnaa. Maanta alxamdulilah dhalinyaro aada iyo aada u fara badan baa runtii saxaafadda kusoo biirtay. Taasina waxay u baahan tahay runtii mas-uuliyadda aada iyo aada u ballaaran. Qaran curdina baynu nahay, odhan mayno waxba yaynaan qorin, waxbaynu qoraynaa. Wixii dalkan dhibaato ku ah inaad qortaan xaq baa u leedihi, inaad sheegtaan xaq baa u leedihi, inaad toosisaan xaq baa u leedihi. Laakiin wixii been ah ama dalkeenna iyo qarankeenna runtii waxyeelaya waa inaynu runtii ilaalino. Waxa weeye maanta waxyaabo fara badan baa runtii saxaafadda kusoo kordhay. Waxyaabo fara badan baa looga fadhiyaa maamulka cusub ee maanta jooga inuu waxba isbeddel ku sameeyo, oo ay ka mid tahay inuu tababaro u raadiyo, inuu aqoontooda suxufiyiinta inuu dhiso. Taasi ayaa keenaysa mar walba conflictka iyo dhibaatooyinka dhexdeena runtii ka dhaca. Waxaan leeyahay waanu idin hambalyaynaynaa.
Heshiiskaasi ayaan idiin akhriyi doonaa. Heshiiskaasina waxaa kasoo shaqeeyey maamulka sare Horn Cable TV, Farxaan Xaaji Cali Axmed iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Qodobada heshiiska. Heshiiska labada dhinac ee ururka SOLJA. Hoggaanka ururka SOLJA iyo dhinacii ka maqnaa shirkii SOLJA waxay isla qaateen qodobada heshiiska in lagu soo afjiray khilaafkii ka jiray guud ahaan ururka SOLJA. Qodobka koowaad, garabkii shirkii Ambasador ka dhacay aan ka soo qayb gelin waxay aqbaleen hoggaankii lagu soo doortay shirkaasi si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ururka SOLJA. Qodobka labaad, in wixii tababaro, waxbarasho, shaqo iyo fursada soo baxa loo sinaado. Qodobka saddexaad, in hoggaanka cusub ee ururka SOLJA hirgeliyo dhammaystirta xaruntii ay bilaabeen hoggaankii sare, iyadoo loogu magac darayo marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, Allahu raxmade xogayii geeriyooday. Ugu ilaaliyo suxufiyiinta warbaahinta dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan si waafaqsan dastuurka ururka SOLJA iyo xeerka saxaafadda Somaliland ee namber 27/2004. Qodobka lixaad, in garabka aan ka qayb gelin shirka la siiyo agaasimaha guud ee ururka SOLJA, iyadoo la waafajinayo inuu buuxiyo shuruudaha shaqadiisa looga baahan yahay. Qodobka toddobaad, in xafladda xilwareejinta lagu shaaciyo qodobada heshiiska. Qodobka sideedaad, heshiiskani wuxuu burayaa marka labada dhinac mid ka midi uu ka baxo qodobada heshiiska. Qodobka sagaalaad, waxa uu dhaqan gelayaa marka ay labada dhinac si wada jira u saxeexaan. Haddii aanu nahay labada dhinac ee ku midaysan ilaalinta iyo jiritaanka ururka suxufiyiinta Somaliland, waxaanu si mug leh oo u waafaqsan qodobada heshiiska isugu soo dhoweynaynaa wadajirka guud ee SOLJA. Dhinaca koowaad, 1, Maxamed Cabdi Curad, guddoomiye ku-xigeenkii hore ururka SOLJA. Dhinaca labaad, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka SOLJA ee cusub. Markhaatiyaal: Farxaan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Ilig, agaasimaha guud ee Horn Cable TV. Heshiiskaasi waa ka lagu soo afjaray khilaafkii baryahani dambe qabsaday warbaahinta ee ka dhashay waxyaabaha lagu kala aragti duwanaa.
Waxaan u yeedhi doonaa maamulka Horn Cable TV ee iyagu ka shaqeeyey sidii heshiiskani loo hirgelin lahaa.
Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay. Ilaahay baa mahadle muwaafaqadan maanta inoo wada dhaliya dhammaanteenba. Waxaynu nahay dad isku mid ah, walaalo ah, isku mihnada, isku fikira, isku aragtiya, isku mihnada ayaynu nahay. Taasina waxay inoo sheegaysaa muwaafaqadeenna maanta inoo bilaabantay in uu Ilaahayna inoo sii wado, Ilaahayna shaqada aynu haynayn ummadda u hayno oo cadaaladdeeda iyo sinaanteeda iyo xisaabteeda uu Ilaahay uu inagu sugo inaynu ummadda dhex u noqono, aynu cadaalad iyo xaqooda aynu iska gudno. Shaqadani waa shaqo dhib badan, waa shaqo culus, waa shaqo cadaalad lagaaga baahan yahay, waa shaqo aakhire iyo adduunyaba lagaala xisaabtamayo, waa shaqada miinadii aynu halkan u fadhino, waa shaqada aynu xafiisyadeenna kaga shaqeyno, waa shaqada aynu guryaheenna la tagno, waa shaqada aynu bulshada xidhiirka kula leenahay habeen iyo maalin. Marka waxaad qof walba ogaataa in xisaabi kaa dambayso, mas-uuliyadina kaa dambayso. Waxaad maanta sheegtana Ilaahay aakhire kaala xisaabtamayo. Maantana bini aadmigu khalad iyo sax waxaad sheegto uu farta kugu fiiqayo. Cadaalad baana inooga baahan yahay xafiisyadeenna iyo shaqooyinkeenna iyo ururadeenna iyo miinadeenna oo dhanba. Taasi waa inu qof walbaaba ku xisaabtamaa. Cadaaladdana Ilaahay unbaa hayaa. Maanta qof walba halka cadaalad ka sameys idhaahdaa ummadda cadaalad ma wada gaari karo, laakiin maalintaad godka gasheeda aakhiro qabato ayuu Ilaahay xaqaaga iyo cadaaladaada halkaa ku hayaa. Qof waloo adduunyada ku noolna ma deeqdo waxa adduunyada yaallo oo dhami, laakiin cadaaladda Ilaahay unbaa deeqda. Qof walbaaba waxbuu tirsanayaa, ka taajirka, ka suxufiga, ka wasiirka, ka madaxweynaha, ka danyarta, mid walbaaba maanta waxbaa laabtiisa ku jira, ma qanacsanaa, wuxuunbaa ka maqan. Marka maadaamay saas tahay, Ilaahay cadaaladiisuna deeqdo, hogaanka cusub ee Sooljo waxaa laga doonayaa cadaalad, waxaa laga doonayaa sinaan, waxaa laga doonayaa dulqaad, waxaa laga doonayaa ixtiraam, waxaa laga doonayaa in ummadda dhegeysto. Waa waajibaadka saaran maanta.
Runtii waa maalin weyn, sidii dadkii iga horreeyaba ay sheegeen ayay u tahay saxaafadda Somaliland maanta in markii shanaad la isku wareejiyo hoggaanka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa hoggaankii hore oon halkan weliba ka xusayo, Allah u naxariistay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oon leeyahay Ilaah u naxariisto, wax badan baanu ka geystay runtii muddadii uu shaqaynayey. Waxaa kaloo isna halkan fadhiya saaxiibkay Curad oo dhaawacan, oon isna leeyahay Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo insha Allah. Intaa markaan ka imaado, waxaa kaloo isna runtii mahad leh Xasan Maxamed Yuusuf oon odhan karo shirkii shanaad ee suxufiyiinta Somaliland ee Solja inuu ahaa qofkii suurtageliyey. Aad baan isagana ugu mahad celinaya. Intaa markaan ka imaado, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja taariikh dheer buu leeyahay. Goobtii lagu asaasay watii laynoo sheegay, jeel dhexdii baa lagu asaasay runtii. Shirweynihii ugu horreeyey ilaa kaa maanta anigu shir walba waan ka qayb galay, weli guddida fulinta maan iman mar walba, laakiinse ergey baan ahaa. Shirkii ugu horreeyeyna xoghayihii shir guddoonkaan ahaa. Mar walba anigu waxaan taageeraa in saxaafaddu ay isku timaado, ay wada hadasho, danahoodana ay ka sheekaystaan runtii. Midna aynu ku dadaalo, sidii halkanba runtii aada laynooga dardaaray, odayaashiina ay aada ugu celcelinayeen, war mihnadda saxaafaddu maanta run ahaantii meeshii hore ka soo kacday marka la eego, iyadoo dadka ka shaqeeya ay yar yihiin, institutionadu ay yar yihiin, waxaad moodaa tayadeenni inay hoos socoto. Maxaa hoos u wada? Waxaa hoos u wada maanta aan waxaan odhan karaa waa dadka gacanta ku haya qabyaaladda oo uu ka hadlay weji. Marka khilaafkii iyo kala qaybsanaantu waa nature-ka urur kastoo dimuqraadi ah. Maanta waxaynu aragnaa shirweynaa lagu socdaa, waa waxbaa la kala jiidanaya, waayo waxaan wax dadka ka dhexeeya. Qof walo oo ururka ka mid xaq buu leeyahay wax doorto in la doorto. Marka power challenge runtii wax lala yaabo maaha, laakiin waxaan runtii ku ammaanayaa inay inta iyagu isku yimaadeen ay isku tanaasuleen oo ay maantana iyagoo gamcaha is haysta ay xilka la kala wareegayaan runtii. Sonsaf sanadkii 2013-kii kulame u qabatay saxaafadda Somaliland. Kulamada dhammaan waxaa ka qayb galay dadka mihnadlayaasha saxaafadda, ururada bulshada iyo dad runtii aada u kala duwan.
Qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in saxaafadda Somaliland ay hesho tababaro. Waxyaalaha ugu badan ee saxaafadda ay ka cabinaysay capacity buildingka ka mid ahaa iyo aqoonta hoos aada ugu taala runtii. Halkan waxaan maanta anigu idinka sheegayaa, anigoo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee SONSAF, in sanadkan bisha ugu horeysa intaanay dhammaan halkan aanu ka launch garayn doono tababaro aan ahayn seminaare, tababaro serious ah oo saxaafadda Somaliland aanu u soo helay oo ay nala fulin doonaan hoggaanka cusub ee ururka Somaliland ee SOLJA.
Horta marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan tacsi, horta tacsidii saaxiibkay, walaalkay, in adeerkay Maxamed Rashiid. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu maalinta aynu qaawanahayna qatannahay inuu noqdo dadka cashriga Ilaahay hoos hadhsada, insha Allah bismillaahi kariim. Maxamed Rashiid wuxuu ahaa qof aad iyo aad iyo aad iyo aad Soljo keliya maaha, Somaliland buu qaali ku ahaa. Waxaanu ahaana shaqsiga aan aad iyo aad iyo aad uga murugooday aan uga ooyey geeridiisii. Ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo saxaafadda Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ah Allah inaga siiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Runtii saxaafaddu waxa weeye wejiga, waa muraayadda Somaliland, waa meesha keliya laga eegaya inay cadaaladi ka dhisan tahay waddanka. Idinku waxaad tihiin dadka runtii warbaahinta dabadda iyo gudahaba noo ah. Wanaagga Somaliland dadka ka shaqayn karaaya ee baahinaya baa tihiin, xumaanta Somalilandna dadka baahin karaya tihiin, jiritaankiisa dadka maxaa ahayd ka qaadanaya kaalinta ugu weyn baa tihiin. Somaliland dadka dabadda jooga, ajanabi iyo maxaa ahayd muwaadinba, waxay eegaan waa Horn Cable, waxa weeyaan maxaa ahayd Somaliland TV, waxa weeyaan waxaa la eegayaa maxaa ka soo baxa. Maalin bay igu yidhaaheen qolada dabadda, waxay dhaheen anugu waan naxnaa, beerkaan ka naxnaa. Goorma waan idhi? Waxay dhaheen markaan aragno idinkoo wada yooyootamaya oo isjiidjiidanaya, waxay beerkaanu ka naxnaa. Markaanu aragno idinkoo faraxsan oo wax wanaagsan laydinka sheegayana waanu jeclaano, waan faraxnayo, markaasaanu kala weynaano, masaan dabadda markaan u baxno nidhaahnaa, "Haa, Somaliland, that's my country," oon ku faanaa. Marka waxa weeyaan that means waxay muraayadii ugu weyneyd ee maxaa ahayd Somaliland gaal iyo islaam buu ka daawanaya de waxa weeyaan saxaafadda, waa warbaahinta, waa website-yadii, waxa weeye newspaperskii, waa telefishinkii. Haddaad idinku aada cadaaladii noo sugi weydaan, hadduu macaaridku gardaran yahay, ha ka xishoonina inaad tidhahaan de way gardaran yihiin, runta sheega. Hadday dowladdu gardaran tahay, ha ka xishoonina, sheega, laakiin si asluub leh oo wanaagsan oo aanad qofna wax maxaa haydin aanad u dhimayn baa loo baahan inaad samaysid. Laakiin ta ugu xumi waxa markaynu shaksiyaad aynu cayno ama aad idinku laftarkiinu, qofku markuu kuu yeedho shir jaraa'id qabto u cadhaysan yahay, waa laga yaabaa inuu darjiidho 120 waxoo calooshiisa ku jiray buu soo bandhigaya. Laakiin inaad idinku markiiba wada baahaysaan maaha. Horta bal yara safeeya, safeeya oo waxaa tahay qofkaas wallahi u cadhoonaya, dee kama suurtooda inuu waxaa ku hadlo. Laakiin markaad intiiba geysid, alla kaa laxlaba inaa lillahi waxaasa ku hadalnay, acuudu billaahi min ashaytaan. Because waxa weeye, maxaa ahayd, macallinkayga beri wuxuu igu yidhi, "Never write an email markaad tahay markaad cadhoonaysid." Waa runtii, markaad cadhoonaysid emailkii baad hor fadhiisanaysaa, markaas oranaysaa hebel hebel caynkan sidan sidan, wax aanad weligaa yaa Allaha markaad miyir qabtid aanad tidhaaheen ood ku qoraysaa, markaasaad diraysaa. Markaad dirtid baad hadhowta odhanaysaa, "Innaa lilah, walaa balaayada baasataba kuu soo celiya." Marka runtii shir jaraa'idka marka la qabto, it's true, qofku munaasibka uu joogo ma eego, waayo waxa ku soo noqonaysa labadii eri uu hebel ku yidhi. Markaasuu dabeetana habeenkii oo dhan ba horta milmaya, habeenkii oo dhan baad odhanaysaa doqon, innaa lilah, salaadii baana ku dhadhamay, salaadii baad ku jirtaa, Allahu akbar baad odhanaysaa, haddana waxaa kugu soo dhacaya hebel hebel wuxuu yidhi, waxaa laga yaradahay adigoo ku jira salaadii baad haddana hoostay ka cunaysaa, astaqfirullah, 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 astaqfirullah.
Waxa weeyaan adigoo habeenkii oo dhan milmay, maalintii oo dhan milmay baad soo kacaysaa, shirkii jaraayad baad qabanaysaa, wixii calooshaada ku jiray, wixii shaydaanku kuu sheegay, wixii wax oo dhan baad isku soo wada taayaysaa, bartii baad kusii daynaysaa. Please and please, waxaan idinka baryaya, shaandheeya oo ceebtayada astura. Hadalka idinkuma dheeraynayo. Intii hore ee joogtayna waxaan leeyahay shaqo wanaagsan waad qabateen, waxyaabo badan baa idinka qabya ah, laakiin shaqadiina waan idinku hambalyeynaynaa insha Allah bidmillaahi kareem. Qolada imika qabsatayna Ilahay waxaan idinka rajaynaya in Ilaahay xilkan idin fududeeyo.
Ehelkiisa iyo cayladiisa iyo dhammaan Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Waa iska adduunyo. Waxaan bogaadinayaa haddana hoggaanka cusub ee la doortay. Adduunyadaaba iska saasa, in Ilaahay iyagana xilka u fududeeyo oo Ilaahay u gargaaro. Runtii waxaa iyana halkan xusid mudan oo doonaya inaan halkan ka bogaadiyo gudoomiyaha Horn Cable TV, Maxamed Xaaji Cali, iyo tufatane Maxamed Cabdisheekh Ilig agaasime, oo iyaguna runtii soo afjaray khilaafkii ka dhex dhashay ururka suxufiyiinta ee Solja. Khilaafku bini aadanka wuu la dhashay, wuxuu ka bilaabmaa qofka naftiisa, labada qof, group, state, ilaa uu global gaadho. Laakiin waxaa laga reeyey marka wuxuu dhammaadaa marka la gaadho heshiis. Waxaa iyana muhiim ah saxaafadda Solja maanta Ilaahay xilka u fududeeyo, laakiin waxaa muhiim ah iyana howlo badan baa u taalla. Runtii eriyooyin fiican oo sare inay higsadaan baa fiican. African Media Network Organizations inay ku xidhmaan, kuwa regionka inay join gareeyaan, haddii regionku leeyahay organizations media inay u helaan tababaro, maxay ahatay suxufiyiinta. Waxyaalahaas oo dhan waxay aada noqonaysaa inay roolkooda ay runtii kor u qaadaan oy regionka iyo globalka iyo qaaraddaba ay gaadhsiiyaan si tayo leh. Runtii saxaafadeennu dee imika waxa la digital media jira. Odayaasha halkaa Axmed Xasan Cali Weji ka mid ahaa, oon anigoo yar ku garaadsaday oo barnaamijyadan xiisayn jiray uu ka mid ahaa, barnaamij loo jeeyey bandhiga reediyoga oo Reediyo Muqdisho uu ka sii dayn jiray. Waxaa laga yaabaa oo markii u dambeysana hees buu kusoo gabagabayn jiray barnaamijkaas, oo dad badan baa heesta dhalinyarada sii sugi jiray, talow tumay noqon doonta. Marka runtii dadkaa idinka horreeya, Xuseen Cali Nuurle, Xuseen Faysal leh, inta badan waxaa laga yaabaa inaanay ashkhaasta berigii hore markay ku jireen inaanay characters, inaanay qof weerari jirin. Iminka saxaafadda dee waxaa ku badan waa aragteeno in qof si personala loo weeraro. Marka aniga waxay aada iyo aada muhiim iigu tahay oo runtii farxadii ah ee asxaabtaydii iyo xertaydii unbaa kuwii hore isbedelay iyo kuwa dambe isbedelayba ay yihiin. Saxaafadeenna aynu horumarino, aynu dhisno. Wallaahi styleka saxaafadda aan jecelahay waxaa ka mid ah ee najaxaan anigu successfulka u aqaano Mustafa Sacad, oo runtii imika halkan ka hadlaayay. Runtii oo aad baan u amaanaya Mustafe. Dadka akhlaaqiyaadka wanaagsan way badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Bini aadankana dee lagama waayo, laakiin qofka dabeecadda wanaagsani ma dhinto iyo akhlaaqda wanaagsani. Qof walibana xogshmad buu hayaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantiin. Waxaan kaloo u dacaynayaa saaxiibkay Curad oo runtii dhaawac ka soo gaadhay, maxay ahayd, accidentkii gaadhiga. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Saxaafadduna waa xisbiga afraad ee Somaliland wey. Xisbiga afraad sidee bay u yihiin? Waxay u yihiin waa kuwa danta ummadda ilaalinaya. Saxaafadda waxaa saaran mas-uuliyad baa saaran inay ummadda ilaaliyaan. Saxaafadda iyagoo aan dantooda eegeyn, waxaa la doonayaa inay eegaan danta qaranka. Waxyaalaha danta qaranka duulaanka ku ayna qoraan maaha. Waxaa la yidhaha national security baa la yidhahdaa. Waxyaalaha khalkhalkeena gelinaya, dalkeena khalkhalka gelinaya, national security inay qoraan maaha, xataa hadday run tahay, waa hadda national security. Laakiin waxyaalaha kaleete ee u baahan ummaddu inay ogaato, saxaafadda waxa weeye responsibility ama mas-uuliyad gaar ah ka haddaan ka hadlo marka hore oo mid idhaahdo saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda madaxa bannaan waxaan leeyahay Inaad cadaaladda sugtaan baa la doonaya. Dowladda iyo xisbiyada qarankaba inaad u sinaataan. Hoggaanka Solja waxaa leeyahay, warniyo waxaa jirta annagu marka xisbiyada qaranka dee beenta qaabana laga soo qoray, ilo dowladda iyadu dowladda baa haysto way xidhnaaye, annagu maxaanu ku samaynaa kuwa kaleeto? Waxaan idinka doonaynaa ila idinkiibaa maamulo oo ay idin hoos yimaadaan inaad gudda anshax marina aad samaysaan oo xisbiyadu usoo cawdaan oo yidhahdaan war waxaana laga soo qoray de waxaas adeerto xeer maaha. Sababta dee ile anagii laftigayga haddii aanan yeelan weyno meel aan u cabanno, dee ile waa mashaakil weeyaan. Maantana waxaan leeyahay saxaafaddu waa shay muhiima, waa inaan ilaashana. Waa qarannimada Somaliland waxyaalaha dhidibada u haya saxaafadda ayaa ka mid. Saxaafaddu ciyaar ciyaar maaha. Waxaa kaloo aan ku talinayaa in wariyeyaasha laftirkoodu la traingareeyo oo tababar la siiyo. Waxaa kaloo aan ku talinayaa dowladda laftirkeeda in waxyaalo qalad laga qora oo aan sax ahayn maaha oo mala awaala laftirkeeda oo la yidhaahdo oo weliba shaksi weerar ah. Shaksi weerarku ma wanaagsana, maxaa yeelay, laakiin waxa wanaagsan wixii waaqaca ee jira ee kolba inoo jira ee la og yahay de in wax laga qoraa way wanaagsantay. Mararka aanad wararka hubinna waa inaad tidhaahdaa warar aan lagu kalsoonayn waxa laysla dhex maraya. Waxyaalaha qaarkood waa inaad ku dardartaa language tusaya inaanay waxaan xaqiiqda ahayn, laakiin qofkii isagoo aan waxba ogeyn ayaa wuxuu odhanayaa waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas, sidii uu isagu soo xaqiijiyey. Waxa weeyaan wax walba in xaqiiqda laga taafurayo. Sidii halkan la sheegayna, war article haddii la qoro oo articlekaasi aanu ahayn wixii xaqiiqda ku salaysanaa, Ilaahay baa ina arkaaya, aakhiro waa lagu weydiinaya. Qof bini aadam haddaad been ka sheegto adigoo qof kale iska dhisaaya ya oo isla hebel hebel dhis oo hebel hebel ku dhis, waxa weeyaan hebel hebel waxba ku noqon maayo. Waxaan Ilaahay baa qoray. Doorashooyinka iyo waxaan laisla warwareegaya hebel baa ku dhis iyo hebel kale ku dhis, waxba ku dhismi maayeen waxaan carshiga ka qorantay. Waxaa la doonayaa un inaad adigu shaksiyadaada iyo diintaada iyo aakhiradaada inaad u shaqaysataa la doonayaa, oo wixii sugan aad qortid, laakiin wixii aan sugnayn inaad wax ka qortid baha. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii hadal badan waxaan filayaa uma diyaariya hadda, laakiin horta waxaan filayaa madashan maanta aynu fadhino waxay soo gebagabaysay sanad tegey oo 2014-ka. Waa sanad ay saxaafadda Somaliland ka baxeen afar suxufi oo aada u qaaliya, Ilaahay ha u naxariisto, oo ugu dambeeyey xogiyihii guud Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, MM Kastan baa ka horreeyey, Cabdiweli Faarax Jaamil baa ka horreeyey, waxaa kaloo kasoo horreeyey Siciid Guraase. Dhammaanteen in afartaa suxufis faatixada u marno ayaan soo jeedinaya. Intaa ka bacdi, haddaan hoggaankii hore nahay, muddadii aanu xilka haynay waxyaaba badan baanu xoogga saaray. Waxyaabahaanu xoogga saaray waxaa ka mid ah ugu muhiimsan difaaca xuquuqda, difaaca xorriyatul qowlka iyo xuquuqda suxufiyiinta. Oo runtii muddadaas waxaan kusoo beegan oo kale waa muddadii uu xadhiggii ugu badnaa suxufiyiinta la soo tirsay ee xukuumadda talada haysta kaga yimid. Arrintaas waxay noqotay arrintii aanu cadaawadda ugu faraha badan kala kulanay xukuumadda, ee sababay cadaawadda ugu badan ee xukuumadda nagaga timaado. Difaaca faraha badan ee nagu jiray suxufiyiinta xadhigooda, kutacadiga institutions badan baa la xidhay. Waxyaabahaanu diiradda saaray amaanu xoog iyaga isugu geynahay difaaca xorriyatul qowlka, waana midda sababtay inaanu cadaawad badan noo qaato xukuumaddii talada haysay, dagaal badanna nala gasho. Runtii xogayihii guud ee geeriyooday, Ilaahay naxariista janaa ka waraabiye, wuxuu ahaa xogayihii ugu horreeyey ugu adkaa ee Sooljo soo mara. Waa xogayihii saddexaad ee Sooljo soo mara. Waxaan qabaa inuu ahaa xogayihii ugu adkaa, ugu dadaalka badnaa, ugu dad iskuwadka badnaa, ugu samirka badnaa, ugu dulqaadka badnaa. Ilaahay naxariista janaa ka waraabiye. Runtii Marka taa laga yimaado, waayaha saxaafadda maanta haystaa way fara badan yihiin, waayaha maanta horyaalla way badan yihiin. Saxaafaddu war ma hesho, warkii qolo waliba, wasaarad waliba warkii way xidhatay, wasiir telefoon ma qabto, ina yar buu samaysto, xafiiskan unbaa email lagaaga soo dirayaa, cidaad wax weydiisan garan maysid, cidaad la hadasha garan maysid, warkaa xayeysiiskaa inaad qortuun bay noqonaysaa ama tuurto. Saxaafaddii waxaa lagu canaananayaa waxaanay hubin bay qoraan, warna ma helaan. Waa khasab weriyuhu inuu qoro war. Haddii warka loo waayo wasiirku xidho, ina yarna xafiiska keeno, mushaar intuu sameeyo yidhaahdo advertisement kaa dir oo waxaanu soo furay waddo heblaayo iyo maxay heblaayo iyo maxay heblaayo, dee waxaas war ummadda u noqon maayaan. Xaqiiqada wasiirku waa inuu ummadda loo soo bandhigaa, wariyaashuna si siman ay warka u helaan. Runtii kusii tiigaali maayo, dee sulx baa meesha yimi, ma jecel inaan sii tiigaalo, laakiin kolley madalahan oo kale marka la isugu yimaado malakaftanku wuu furan yahay. Horta waxaad maqashay xanuun Ebola la yidhahdo oo Afrikada Galbeed iyo waqooyiga ku dhacay. Runtii wixii nagu dhacay Ilaahay inaguma keenay, Ebola nagu dhacay anaga, xanuunka Ebola nagu dhacay, kaasaana kala firdhiyey, kaasaana midkaaba meel ku tuuray, cid kalena nagumay noqone. Wasiirka warfaafinta saaxiibka halkaa fadhiya ayaa nagu noqday, wasiirka ayaa Ebolaha nagu noqday. Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo aada loogu mahadnaqay xubnihii ibafarka u sameeyey heshiiskan iyo isu tanaasulkan iyo wadajirkan iyo xasiloonida halka ka dhacday maanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heshiiskii halkan laga akhriyey waxay ku qoraa, waxaan doonayay inay sidooda ay ahaadaan oo aan ma garanaysaa sida gocondhada aan la ismudmudin, laakiin way dhici weyde inaan wax idhaahdaana. Afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay, noon hor joogaa, laakiin waan odhanayaa. Habarshada asaagee hooyaday iguma dhalin, wallaahi waan odhanayaa. Marka ugu horeysaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hoggaankii iyo xubnihii ila soo shaqeeyey muddadii ururka SOLJA aan muxuu ahaaye odayga u ahaa. Wata labaad, raggii sugaanta yaqaane booba ka mid ahaa uu fadhiyahay Cali Sugulle, waxaa laga hayay geerida horteed haddaanad geesiga aqoonsan goblan weeye Soomaaliya garashadaadii. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Waxaan maanta odhan lahaa ee rag badan isagoo mooto yidhaahdeen, isagoo nool oo xaya baan idhi, isagoo nool oo xay ah oo soo jeeda ayaan idhi oo uu labadiisaa dhagood igu maqlayo. Wixii maanta aan odhan lahaa ama waxaan rag maanta u huray isagoo mootan, anigu isagoo nool baan u hurayoo aan idhi. Ismanaan lahayn naxdin baa kugu hadhay, runtii madhaqir dadna gacmaha ku ururiyayo, ismaan lahayn naxdin baa kugu hadhay. Tan Maxamed Rashiid geeriyo wax weyda nagama jirin. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Wixii uu ahaana isagoo nool baan anugu sheegay. Waayahay, ra'iisu nuugtay meel ugu ekaan nin is ammaanaa odhan maayo waxaasaan ahaan jiray iyo waxaasaan soo qabtay, midna taariikhda ay sheegi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalkan iyo dadkiisa anigu waxaan u hora mooyaane noloshayda intaan noolaa gaf iyo dembi aan ka galay wallahi garan maayo. Laakiin dadaalkayga iyo karaankayga inay mar walba wax u kordhaan iyo maxaan ku dhahday in caqabata aan laga gudbo intaba kaalin mudan waan ka qaato, waxaan ka hagraday garan maayo. Ururka SOLJA maalintii anigu aan imi, markaynu runta ku hadlo, anoo caafimaad qabo baan horta imi, run baan idin sheegaya, anoo caafimaad qabo caadi ah ayaan imi. Maantana macaan baan kala tegey iyo xanuun. Waxa keliya aan ka dhaxlay waa intaa.
Dambeeyo waa la ducaynaya. Xujo waan la dardaarmaya, waan u ducaynaya. War Ilaahay xilkaas aad qaaday maaha mid sahlan. Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay inkaarta dadka ha kaa duwo, Ilaahay ha kuu fududeeyo oo ha kuu dhib yaray. Inta kula shaqaysana Ilaahay ha iskiina garansiiyo. Wallaahi baan ku dhaartay oo Ilaahay baan ku dhaartay inaan wax ka dhib badan, meel ka dhib badan, institution ka dhib badan inaanu jirin. Sababtu wax kale maaha, ninka loo diro 300 oo halaadoo nin wada dhaqday geelaa ku yar ku soo hooya, laakiinse ninka loo diro 300 oo geelkiisa oo mag loo guriyey, miyaa weligiin aragtay geelkiis? Neefba meel baa laga keenay, neef kasta meel baa laga keenay, xeraa laga soo saaray, dabeetana meel baa laysugu keenay. Mid waliba halkii ka yimi u dhaqaaqayaa, mid ceel buu dhaqaaqayaa, mid dar buu dhaqaaqayaa, mid caws buu dhaqaaqayaa. Dabeetana wax allaaliya wuxuu la soo hoyday iyo wuxuu ku nooliyo qofka raacaa ma jirto labaad. Horta dadka aad mas-uuliyadda u qaaday waa geelkiiska. Maanta maalin ahayn baad Maxamuudow ka sheekayn doontaa ood arki doontaa. Ilaahay ha ii sahlo. Marka kale meesha ku jira waxaa weeye aan doonayna ka hadlo, waa markii ugu horreysay Solja hoggaankeeda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay ka noqdaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen saxaafadda madaxa bannaan ka tirsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa beenaale mahubsadaa keliita. Anigu dowladdan mushaar ka qaadanaya dad teela isumaan aan dhigan xukuumadda, shaqaalana waan ahaa, mushaar baan ka qaadanaya, haddana xilkayga waan gudanayo, waan iska celinaya taagtayda. Maxamuudow, waxaan baa suuqa ku jirtaa, waxaa la leeyahay garab dowladdu wadataa madaxa ku wareejisay. Intii hore ma muuqan, imankay muuqan doontaa inaad tahay kaa la sheegaya inaan lahayn. Imankood xilka qabatay maantood la wareegtay, wixii ka dambeeya ayay banaanka iman doontaa, taa markaasaa la arki doonaa. Laakiin an waxaan isleeyahay waa markii ugu horreysay Solja ay cid madaxa bannaan gacanta u gasho. Waxaan leeyahay waa waajibka keliya ina faran inaynu ummadeenna iyo xorriyaddeenna iyo saxaafadda iyo danta ummadeenna inaanu ilaalino, mas-uuliyaddeena saare sideeda aynu u gudana. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta aniga jawaan ciida oo dusheega saaraabaa iga dhacay. Xilkii aan hayay ee Soljaan maanta halkan ku wareejinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guddoomiyihii saddexaad ee ururka soo mara baan ahay. Waa xil wareejintii ugu horreysay ee sida la isugu yimaado. Hore umay dhicin mid noocan oo kalaa oo sidan xil loogula kala wareegaa. Waa in maxaan ku dhahdaa sharaf. Runtii intiina kasoo qayb gashayna xusuus bay ii tahay taariikhdii, aad baanan idinku mahadnaqayaa. Waxaanay noqon doontaa mid aanan ilaawi doonin intaan noolahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta xilka Sooljo waan dhigay. Wax badan baan u madax bannaanahay maanta. Wixii bannaan badan ee aan u madax bannaanahayna insha Allah waan qaban doonaa, ama mid gaar ha noqoto, ama mid xin ha noqoto, ama mid wanaag ha noqoto, intaba nin baan u ahay, kartideedana waan u leeyahay, adkaysigeedana waan u leeyahay. Insha Allah waana geli doonaa haddii Alla idhaahdo, waana iga run. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii rag badan oo aftahamaa ayaa igu horreeyey oo halkan ka hadlay oo wax badan ka hadlay. Anigu kusii tiigaali maayo, maadaama oo maanta aan xilka la wareegayo. De aniga sidaa la sheegay maanta kow la iga bilaabaya oo waxaa laigula xisaabtami doonaa 3 sano ka bacdi maalinta sidan oo kale xilka la iga tirsan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan marka koowaad Ilaahay ka baryayaa muddo xileedkaa la ii doortay inaanan habeen dhaafin. Runtii waxaan fariinta koowaad horta maanta halkan dirayaa tahay, Allaha u naxariistee geerida ku timid xogayihii hore ee Sooje in aan ka tacsadeeyo, isla markaana aan halkan fariin ka gudbiyo qoyskii Ilmo Maxamed Faarax ee uu Maxamed Rashiid ka baxay, oo fariinta keliya ta ay soo fareen ay tahay In ay suxufiyiintu soo saamaxaan oo godka ay u nuuriyaan. Arrinta aan ka hadlayo waxa weeye, runtii intii aanu meesha nimid ama hawshii lagu jiray, walaac badan baa lanaga muujinayay, oo sida hadalladu ay u dhacayaan ba la leeyahay hoggaanka maanta meesha yimid waxa weeyaan xukuumaddaa ka dambaysa oo meesha keentay. Runtii halkana laga sheego waxba ku tiigaari maayo. Faysal Cali Sheekh baa ugu horeeyey oo ahaa guddoomiyihii Sooja. Wax saxaafadda madaxa bannaana oo hoggaanka Sooja qabta isagaa ugu horreeyey. 12 sano ka bacdi bay maanta saxaafaddii madaxa bannaanay gacanta ku dhigtay Sooja. Waxaan filayaa waxaa laga waayey labadii hore inaan maanta hoggaanka talada qabtay laga helin, maadaama aanu maanta aan xilka qabtay Sooja, nin uga baqaya xaqa iyo waajibaadka saaran ma ihi dacaayad yar oo meel laga sheegay. Wasiir Cukuse waa wasiirka warfaafinta. Hadduu isagu joogo iyo haddii ay kuwo kala bedelaanba, ururka suxufiyiinta ee Sooja wuxuu ku khasban yahay inuu la shaqeeyo, wixii muraadkiisa uu ka qabsado. Wixii kale ee ah deelqaafe wasiir Cukuse iyo wasiir kastoo yimaadaa saxaafaddu ula yimaadana, waxaanu nahay niman sida uu Xasanba sheegay aan ka baqan doonin oo iska difaaci doona hadduu Ilaahay. Maanta Sooja way 12 sano jirsatay, 3 sanaa malaha nala doortaan malaynaya sida xeerka Sooja ku qoran. Waxaan Ilaahay ka baryayaa 15 sano waa shaqada qaangaadhka in aan Sooja qaangaadhsiiyo oo khilaaf dambe iyo muran dambe oo yimaadaa aanu dhex iman aan Ilaahay ka baryaya. Waxaan xilka maanta kala wareegayaa guddoomiyihii hore Xasan Maxamed Yuusuf. Xasan Maxamed Yuusuf wuxuu ahaa weriyihii isagoo ardaya haddana Radio Hargeysa ka shaqaynayay. Runtii waxaan xasuustaa isaga oo ardaya weriyana ah inuu noogu yimaado iskuulkii aan dhiganay waqtigaa Faarax Cumar ahaa, 85-kii baan filaya. Anigu markaa waxaan ahaa photographer. Anigoo 13 jira ayaan qaatay kamarada. Maantana ilaa hadda sidii baan dabada u haystaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu iga gaadhsiiyey in aan Afrika koobka u qaado iyada oo Soomaali oo dhan aan calanka u siday. Ma haddaa waxaan ugu mahadnaqayaa qarankayga iyo dalka aan joogay oo runtii ugu maamusay in aan guto mihnadeeda saxaafadda, oo haddii aanu jirin sida dalalka jiiraanka ah oo kale aanan soo bixin ama aanan ka dhex muuqdeen qaaradda Afrika. Waxaan ballan qaadaya anigoo ka duulaya dhibaatooyinka faraha badan leh ee muddadii arrintani ay taagnayd na soo maray in aan ku shaqeeyo oon xilkayga ku guto xeerka saxaafadda Somaliland ee sharciga ah ee jira. Sidoo kale waxaan halkan ka ballan qaadayaa heshiiska halkaa lagu gaadhay ee laga soo sheegay ama laga soo sheekeeyey hawshii loo soo galay in aan sidiisa u fulin doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Saxaafadda Somaliland waxaan maanta halkan kaga codsanayaa in ay dhigto wax kasta oo ahaa xajiin ama isqabsi ama muran oo soo dhex maray ururka suxufiyiinta ee Somaliland Solja iyo dhammaan bahda warbaahinta ee kala duwan. Halkan waxaa fadhiya wasiir Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ah wasiirka warfaafinta Somaliland. Wasiir, waxaa nagu dhacaya iyo fariimaha nala soo gaadhsiinayo waad arkaysaa. Waxaa lala leeyahay saxaafaddii madaxa bannaan waxaa loo gacan gelinayaa dowladda. Runtii tabashooyin badan bay suxufiyiintu ka muujinayaan xukuumadda. Mid waa la yaabaayo suxufiyiintu marka ay hadlaan ay yidhaahdaan xukuumadda Somaliland waxaanu ka filanayna kamaan helin, waxaan isweydiiyaa tolo maxay ka filanayeen? Waxaan u malaynayaa sida dhuxul iyo sayid iyo malaha intii lagu wada waxaan malaynaya, laakiin wax ka weyn oo anu aan ka filayo halkan aan maanta ka sheegayo wasiir oonu kaaga fadhino ayaabaa jirta. Anigu guddoomiyihii Sooljaana saxaafadda mihnadeeda practice aan ku bartay, laakiin aqoontii ugu badneed ee ka kororsaday waxay ahayd mashruucii BBC. Malaha waxaan ahay baan u malaynayaa ragga dee maanta ugu waaweyn raggii beriga intii ka dambeysay oo dhan suxufiyiinta Somaliland may arag tababar ama aqoon Is odhan karo kii BBC du lamid yihi. Runtii mid baa jira iminka hay'adda Free Press la idhaha bixiso oo ah idaacadaha oo warbaahintii kale oo dham ay ka maqan tahay, hadday joornaal tahay, hadday website noqoto, hadday qaybihii kala duwan noqoto. Wasiir, fariinta halkan ugu badan ee malaha heshiiska ka mid a waxaa ah in xarun suxufiyiinta Somaliland ku tababartaan la iga sugayo. Runtii ma garanayo meel ay ku taalo. Hogaankii hore waxay dhahdeen hawl baan wad, laakiin meel ay ku taalo ma garanayo. Waxaan idinka maganahay maanta xukuumadda Somaliland oo adu wasiir u tahay in suxufiyiinta Somaliland loo furo ama la siiyo hawshaasi wixii ay ku fulin lahaayeen, oo ay ugu horeyso guryaha dowladda ee ay maanta xukuumaddu iibinaysa ama xaraashayso, sida ay Soonyo xarun ugu samaysay ay maanta loo samayso oo la siiso. Hawshaana laga sugaya shuruudda ah ka koowaad la helo. Sidoo kale wasiir, waxaa lanagu xamanayaa oo lanagu eeday inay dowladda u shaqeynee xukuumadda Somaliland iyo wasiir ahaanba waxaan maanta kaaga maganaya muddadaa 3da saneen xilka hayo inaan suxufi baa la xidhin. Arrintaa waxaa ka mid noqon doonta kolley xeerka anshaxa halkan laga soo qaaday ayaa lagu kala badbaadi karaa baan u malaynayaa innaga iyo xukuumaddu inaynu xal isugu nimaadno. Waxaan saxaafadda halkan maanta ugu baaqaya si aanay u imanin in aynu xukuumadda isku dhacno in lagu dhaqmo anshax iyo nidaamka saxaafadeed ee inoo yaala. Wasiir, indho badan baa halkan isoo eegaya. Waxaa la iga tabanayaa muddadii ay xukuumaddu jirtay, waxaa leeyahay tacadiyadii ugu badnaa bay ku samaysay saxaafadda. Waxay ka muuqan doontaa labada wargeys ee xidhan ee Haatuf iyo Hubaal oo lanagu eegaya in tijaabada ugu horeysa kaga baxna tahay inaan wax qaban karna iyo kale. Wasiir, inaad xukuumadda ugu dambayntii waxaan bahda saxaafadda ka codsanaya in la iska daayo waxyaabaha Somaliland ragaadiyey ah in la isla haro. Waa waxaan wax ku noqon karnaa oon anu wax ku noqon karaa marka ay suxufiyiintu isku laabxaadhaato ay dhinac wada jeedaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilka maanta halkaa uu Xasan Maxamed isugu guddoonsiinayo lagu tijaabinayo in Ilaahay igu gacan qabso sida in badan igu ducaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxda saxaafadda iyo madaxda asxaabta, hoggaanka cusub ee Sooljo loo doortay iyo hoggaankii hore ee xilka wareejiyey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ururka saxaafadda ee Soolja shirweynihii ay qabsadeen ilaa shir guddoonkoodii oo shirkaasi hagayey iyo maanta gebagabada cid kasta oo gacan ka geysatay in uu fadhigani dhaco oo ay xilkii isku wareejiyaan labadii hoggaan. Aad baan ugu hambalyanaya. Ballanqaadyada faraha badan ee uu codsaday guddoomiyaha cusub ee Soolja waynu ka hadli doonaa. Waxaanse marka hore ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa marka hore halkan waxa uu ka taliyey afar marxuum oo saxaafadda madaxdeeda ka mid ahaan jiray ama ragga muuqanaya oo ka baxay sanadkan. Maxaan idhahdaa, ii sheegaya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraab. Suxufiyiintaasi ubad bay qaar lahaayeen, sidaan filayo xaasas bay lahaayeen. Kuwa dowladda mushaharka ka qaadanayay ee wasaaradda ka qaadanayay mushaharkoodii waanu u daynay. Saddexda suxufi ee aan mushahar ka qaadan jirin dowladda ee brivatka ahaana carruurtoodii inaanu gunno iyo mushahar u qorno ayaan idiin ballan qaaday. Markaan intaa dhaafo, waxaan isagana aanu dhakhtarka ka bixin doonaa Curad oo iminka xanuunsanaya. Waan ka bixinaynaa isbitaalka. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu caafimaad siiyo maskax ahaan iyo jir ahaanba. Ballanqaadyadii marka aan ka hadlo, waxaan ballan qaadaynaa
Inaannu la shaqayno hoggaanka cusub ee SOLJA. Waxaanu kula shaqaynaynaa in aanu ka wada shaqayno sidii ay saxaafaddu aqoon u heli lahayd. Gacan baanu ka bixinaynaa weyn oo annagaba waa ka mid waajibkayaga inaanu saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba u raadino aqoon. Waynu ka wada shaqaynaynaa. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa in xeerkii saxaafadda ee jiray 27 iyo xeerkii anshaxa ee jiray ee ay saxaafaddu samaysatay 2004-tii inaynu dhaqan gelin. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa waxa ay dowladdu codsanayso ee shicibku codsanayo ee Jamaal Cali Xuseen iyo madaxda asxaabtu codsanayaan ee ah meel ay suxufigan uga ashkatoodaan iyo guddidii saxaafaddu u baahnayd ee guddida anshaxa. Waynu ka wada shaqaynaynaa. Baahi baa loo qabaa, baahidii baa timi, baahi baa timid oo waxay timi in qofkii la iska caayayo. Iminkadan baaba ay dhacaysay horteennan inuu qof mikrofoonka intuu istaago qof soo fadhiya, anigaygan baa ahaadee, uu toos u caayo. Dee waa in meel looga ashkatoodaa qofka. Waa inuu ama aabihii kaa qabtaa ama guddi anshax kaa qabataa ama aad station placeka tagtaa, ila waa inaad meel u tagtaa, ilaa haddii kale isa sugnaan maysaan. Markaa bini aadmiga dulqaadkiisa inaynu caajisino maaha, inaynu maskaxdooda dulmino maaha dadka. Waa inaynu markaa ka shaqaynaa, guddidaana yeelanaa guddi anshax oo wanaagsan oo ay SOLJA iyo ka wada shaqeeyeen raggaa waaweyn ee saxaafadda madaxda ka ah, annaguna aanu gacan ka geysano ayaynu samayn doona. Aad iyo aad, aad iyo aad de way ku jiraan. Waxaa kale oo meesha ku jira mid baan ana codsanaya, ila waxbaa badan baa layga codsaday. Farxaan wuxuu xukumaa ama leeyahayba Horn Cable TV. Somaliland TV waa kuwa ugu waaweyn ee loogu daawashada badan yahay. Mihnadaheen meheradaha saxaafadaha ee ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa timi baahi kale oo ummaddeena ay qaati ka joogsatay, Farxaan, oo qabyaaladda. Aynu labadeenna TV-ba ka mamnuucno inaynu reer hebel wax diidaya iyo reer hebel wax taageerayaba. Intaana mayla qaatay? Maasha Allah, alxamdulilah. Annagu saxaafadda dowladda oo dhan horena waanu sheegay, iyadaan idinku hor si ay iyada ugu dayan kartaan. Waa ka mamnuuc idaacad iyo TV iyo wargeysba, ama dowladda ha taageerayo ama dowladda ha diidayo ama xisbi mucaarada ha maagayo. Bay u raacday, waa tahay. Waar waa joojino magaca qabyaaladda, aynu ku bedelno ka asxaabta. Xisbiyada mucaaradkaa qofku intuu yimaado ha ka mid noqdo forum uu ra'yigiisa ka soo gudbin karo weeyaane, ha ka soo gudbiyo. Ururka SONYO oo ay arrintiisu taagan tahay, haddaynu nahay saxaafaddii, maxaynu ku kaalmayn karnaa, gacanta aynu ka geysan karno inay iyagana arrintoodu sidan oo kale u degto? Gacanta ugu horreysa inaynu ka geysanaa innagayna saaran tahay. Waxaan soo jeedinayaa tu hadda meel laba aanay nagaga xidhnayn aynu marka horeba ugu deeqno oo murankooda ha buunbuunininoo ha qorinaba, markaasaa la heshiisiin karayaa. Murankooda aan dhigno, dabadeetana odayaashan iminka dambe ka shaqeeyey iyagoo wakiil inagaa ha dhex galaanoo ha u yeedhaan. Markaa maalin baa bini aadmu kala dudayaa. Markaa hadda hot newska ka yara daaya oo waa aynu cagta dhulka u dhigno oo nabadda aynu ka shaqayno. Arrinta kale ee Jamaal ka hadlayo ee national security-ga, wixii national security-ga dalka iyo dadka iminka mas'uuliyadda qalin baa jira, qalin baa jira. Qorigii daydayga waa tii la dhigay. Qalin daydayihina inuu dalka national securitygiisa maaga maha. Waa inaynu damiir yeelanaa aynu kaga joojinayno qofku iska joojiya. Saaxiibkaaga ku ag fadhiya ee meherada ka wada shaqaysaan, haddaad xataa aduu khaldamayso, waa inu ku xasuusiyaa: waar tani waa wadaniyadii, waar tani waa nabadgelyadii. Kada arrinta Haatuf iyo Hubaal Arrintaa Haatif iyo Hubaal go'aano maxkamadeed baa dhacay. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, okay, waxaan leeyahay aynu cafis baynu u wada doonaynaa. Anaa ku raacaya labadaba. Waxaynu cafis uga doonaynaa madaxweynaha inuu go'aanada maxkamadaha sida sharcigu yahay baynu u raacayna, sida sharcigu ina faro. Waxaynu la tashan doonaa furada sharciga sidaynu ku furdaaminayna ee kastaba waan idinku raacayna. Waxaan doonayaa markaa ugu dambaysa, dalkeenna wuxuu u guuray dimuqraadiyad, dalkeenna wuxuu u guuray qaran istaagaynu noqdo. Anigu mar kalean ku celinayaa, xisbiyada aynu dhiiri gelino, qabyaaladana aynu meel uga soo wada jeesano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawasho wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee ku saabsanaa munaasabadaasi xilka ay kula kala wareegayeen hoggaanka cusub ee Solja iyo hoggaankii hore. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sawirqaadaha barnaamijka Axmed Ibraahim Qalinleh iyo iskudubaridkii Cali Ismaaciil Jarafleh iyo Cabdiraxmaan oo idinku dhaaf.
Xaafadu waa matiil, matiil, matiil weeye laba aflo, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hoy, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Haddaad tihiin midhihii muwaadin jaraa qora, haddaad tihiin midhihii muwaadin jaraa qora, marxaladayaal dalkeena masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad. Haddaad qarankii mudnaa muqa lagu toogtayo madmadow iyo been qortaan, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dadkiyo maamulkay dhisteen haddaad gelisaan mushkulaad, haddaad gelisaan mushkulaad. Halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan, halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan, dadkana mijaxaabisaan, idinkuma ka maarmaysaan midowgii saxaafaddo, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Hoy hoy, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran.